Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Bisloo kale u shaqeyn lahayd, bisle oo slow motion ku socdo, maaragtay inuu geel raacayo umalaysa. Waa saaxiibkay Bisla. Hadda ay maqlays, kaftanka u dulqaado. Horta midaa rabaa inaan ku weydiiye, Qayso. Anigu goortaa ku bartay ma kaaga sheekeeyaa? Anigu waxaa ku bartay adigoo biyo ku jiro oo walaalo quraacdaadii ku imaanayso nacal.
Ma markaas ugu horeysa? Waxay ahayd berigan Baali joogay bay ahayd baa malaynaya markaas.
Haye walaalo, lacagaha xagee ka keentay? Marba meel baa aadi jirtay, waa duuli jirtay marba meel. Hadda maa fakri noqotay? Ma ogi, waxbaha hadda qaldamay.
Mid baa beri, sheeko yar baan kaa daba geenaya.
Haye.
Mid baa beri waanigii ba barnaamijyo samayn jiray YouTube-kii waxaas. Dabeedna mid baa wuxuu yidhi ninkan waa la fangareeyaa, qolyo gaalaa baa fangaraysa, page buu soo qaaday. Dadku malaa lacag ka sameeya, I don't know, page buu soo qaaday, TikTokgiisu soo dhigay. Dabeedna waxa weye ninkan waa la fangareeyaa, ninkan gaaladaa fangareysa, lacagahaasuu qaataa, waa kaas. Dadkii oo dhan baa yidhi wallaahi ma dhabbaa, waa kan ah lasoo xaqiijiyo. Marka ani waa videoga waa daawaday, laakiin waxba kama soo joogo, waa arka, waa iska dhaaf. Inan kalaa video soo duubtay iyaduna. Waxay tiri inantii waa soo baaray barnaamijkii, waa run.
Marka iyagasay ku ogaadeen, ma iska qiyaasayaan? Ma fahmin, mise adaa sheegay?
Dadkeenu waa dadka ugu fududee wax loo sheegi kara, moogta waxay doonto qof baa maanta inta halkaas soo fadhiisto wuxuu doono sheegi karaa oral society bana. Marka inantii marka arkay inantan kale markhaatiga u furaysa iyaduna la videogi waa samaystay, ayaan sinio kaale inanta maxaa ka khaldan macnaha iyo ninkanba may waalayihin. Inta video soo dumeynaya dadka waa dad waalan, waxaas waxba kama jiraan, laakiin wax iska double viewskooda ha ku helaana.
May, adiga waxaa dadka kaga guuleysatay waxa weeyaan jawaab la-aanta. Noloshaada ha u jawaabin noloshaada. Anaa haddaba kuu sheegaa, dadka la fangareeyo mataqaanaa, haddii lacala dhici lahayd boqayso in lagu fangareeyo waa taajiri lahayd. Runtaa kuu sheegaya, dadka lagu fangareeyo inay dalxiisaan, dalxiiska lacag lagu siiyo, lacagta dalxiiska lagu siinayo waxaa kasii daran lacagta kale oo jeebkooda galayso.
Sidoo kalena eeg, iminka shirkadaha jira adiisoo 1 milyan oo TikTok ma haysatid. Halka milyan ee kugu xidhan af Soomaali baa ku hadasha, dadka kugu xidhan ee audience-kaagana waa dad Soomaaliya. So Norway baa degantahay, soo maaha?
Sweden, Sweden.
Okay, haddaa Swedish ku hadli lahayd oo qof caan oo Swedisha ahaan lahayd, one million
Ala taajiraa noqon lahaa, taajir.
Imise shirkadood baa Sweden ku yaala?
Bismillah.
Xayeysiisya noo samee.
Ha, wallahi billahi, taajira caadi noqon lahaa, anaa hadda kuu sheegay.
Dadkaa kale innaga iminka dadka Soomaalida followerska qofku siduu ku helo way iska fududahay, markiiba qofku followers uu heli karaa, laakiin waa followers aan la qadaynin. Qof 1 milyan haysta arkaysa.
Ha, wallahi bilaa waran.
Qofku markuu 1 milyan maalin baa waxaa wada fadhiisanay Chunks soo garanaysa. Hargeysa wada joognay. Dabeedna markaasuu yiri YouTube-kaaga imisaa ku xiran? Markaasaan ku yiri waxaa ku xiran adig 500,000 baan marayay berigaa, 500,000 iyo dheeraad. Markaasuu yiri 500,000 haddaa London joogi lahayd oo af Ingiriisi aa ku hadli lahayd, barnaamijyada soo gudbinaysaana audience-kaagu dadkaa dee af Ingiriisi ku hadla ay noqon lahaayeen, bishii hadday ugu yaraato 30,000, 40,000, $50,000 baa samayn lahayd.
Wallahi waa runtiisa, wallahi alcadiim waa runtiisa.
Marka innaga shirkadaheena caadiga ee wadankii ka jira, ama shirkadaha telecommunication ha noqdaan, ama bangiyada ha noqdaan, ama shirkado ganacsi ha noqdaan, haddii xayeysiisku siinaya, xayeysiiskooda 500 buu ka bilaabmaaday 1000. Caqligal maaha kun wax ka badan inay ku bixiyaan xayeysiis.
Maba gabar waxaa jirta oo saaxiibaday oo Soomaali ah, 6000 oo followers ay haysataa Sweden, 6000 oo followers ay haysataa Sweden. Laba shirkaday bilowday inay xayeysiis u sameyso. Wallaahi alcadiim, bishii waxaa soo gasho $6,000.
Imagine.
6000. Hadda waxay haysataa 10K xataa ma haysato. Waxay haysato waxa weeyaan 6000 oo followers ah. So dad adigoo marka audiencegaaga Soomaali yihiin ee waxay ku leeyihiin intaasoo shirkada dalxiis ku dirto.
Hadda teeda kale eeg, waa inay qofku ka fikiro waxan oo dada oo waxa weeyaan haddayba shiri lahaayeen shirkado uu fangaraynaya, audience-kaygu waa maxay?
Waa Soomaali. Soomaalida maxay ka
Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa?
Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida dad badan oo iga caansan baa jira, xoog iga caansan oo dadkoo dhan yaqaanaan. Ani dad badan, maybe Soomaalida marka la kala qaybiyo, lasii kala qaybiyo, qaybi garanaysaa, laakiin dad fara badan oo waxaa jira qof kasta oo Soomaaliya uu garanayo oo xoog iyo xoog u caana. Dadkaasay raadsan lahayn, ay lacag ka samayn lahayn oo ku odhan lahaayeen waan idin fangaraynna.
Exactly. Exactly. Adi maxay kaala soo doonaya? May, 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 anaa kuu sheegayo. Soomaali waxa weeyaan haddii laba shay kugu arkaan, maaragtay, laba shay hadday isku kaa dul saaran tahay, lagama yaabo inay ku fikiraan qofkan asigaa shaqaysta mise faamilkiisa qani ah. Qasab maaha, Qays, oo inaa shaqaysto. Waxaa laga yaaba faamilkaaga inay qani yihiin oo dhanka faamilkaaga wax kaa soo galo. Meeshay kaa dhihi lahaayaan mar walbo waa sheeko iyo fuusta lagugu soo riixayaa si yacni magacan yar aad ku leedahay social media lagaaga dilo, because waa iga sareysaa laguma ogolo.
Been maaha, wallahi billahi.
Dad badan ay dhahaa isa soo astur mogta afartan biris isku soo asturaya ummadii. Waxa weeyaan timahayga way sastaan haysu bilqanaadkigaa soo qaadanaya.
Miyaad daashay? Saa isku asturaysaa daashay.
Haa wallahi bilaway ku saxiixeen maasha.
Waa runtood, isastur. Wallahi it is very funny. Afartan beri bay kulahay, afartan beri saa isku asturaysaa. Salaadadii ku laata markay saa soo noqoto salaamada.
Way ilowsiiyeen sida ahaan jira, sida inay igu barteen indha shareer. Qays, hadda xaggee joogtaa? Ma soo dhuumanaysaa? Qasab ayna ii sheegto, luuqa ka sheegi kartaa.
Hadda London baan Hadda London baan joogaa.
Ya. Waay markii igu sheegayso markaa London imaanayo waa ku imaan lahay.
London miyaa timi?
Haa, aabbayaa degan London aniga. May, wuxuu degan yahay Birmingham buu degan yahay, laakiin London waa tagay, waxaan soo seexday laba habeen. Hotel soo seexday.
I think anu markaa maan joogin. Goormay ahayd?
Goortaa baxay asxaabii goorma ahayd? I think waxay ahayd labo 3 bil ka hor ay ahayd.
3 beri.
3 bil ka hor, ha.
Okay. Ani xagga waxaan joogay imika 2 months iyo something.
Okay, London ma la qabsatay?
Marka dambe aad timaado, insha Allah, iisoo sheeg, wallahi waan
May.
Qadada anaa qaadaya, don't worry.
May, adi fiiri, aniga nolol waxaa liigu soo koriyay hadda oo 50-50. Dhankaygaa ka walwalin. Haddaan meel tagno, haddaa igu hormartid, qaybtaada baxsanaya, ana qaybteeda baxsanaya.
50-50 laguma soo koriyo.
Haa, nolol 50-50 ku jira anaan.
Aniga nolol waxa laygu soo koriyey waxa weeye ninku markuu inan ay meel isku raacaan inuu isagu wax bixiyo. Haddii rag ay meel wax isku raacaan, ninka lagu idhaahdo intaada soo gaadh, ninka ubaa 50
Ninka besa 50 qaadaya.
Ninka bes ayaa 50-ga laga qaadaa. Haddii nin aan meel isku raacno, waa inuu intiisa soo gaadho. Ani ma miyaan dhalay?
May.
Laakiin inanta waxa weeye inaa inan aan meel isku soo raacnay inaan dhuunta u qooyo.
Dee waxaa walaal hadhow inaa niyadda waxaa ina ii dhista hadhow ha igaga bixin.
Kaaga bixi maayo, waa ballan.
Waana kuusii baaqaa, ma fahmay? Marax ma ihi, 2 bil ka hor kuusii baaqa oo soo socda camal aa kuleeyahay. Saa igu sii tashatid qurux ku dhiigle qurux. Markii ugu dambe qurux ku dhiigle ma yara xantaa, xan yar oo laakiin iska bilaash ah, xan weyn baa walaa.
Ku soco, ku soco.
Qurux ku dhiigle an naftigii waajibaadka iska saarayay Birmingham usoo socdaa ina dhahaarib. Waxaa dhahay saaxiibkii qurux ku dhiig, lacala haddii la duubo kaftan waayaa xanaaqi. Waxaa ku dhahay, wadhiyo aabba usoo socdaa, la socaa dhahay. Waxaa usoo socdaa Birmingham, dee waa ka ha lagu arko. May, may, waa bes, waa wallahi bilah. Wuxuu dhahay, laakiin hal midaa soo iloobin, gabdhaha badankooda way soo iloobaan. Maxaana soo iloobin? Dhahay kaarkaaga bangigaas.
Mase wallaahi buu ismoodayaa, shalay buu halkan yimid.
Waxaa dhahay kaarka bangiga ahaa, may, may, ma soo iloobay. May, marka dambe wuxuu igu dhahay waa kaftamaya igu dhahay, laakiin dee kasoo yara fakatay kaarka bangiga. Wixii ka dambeeyey muu iisoo qorin, anigana uma qorinba, waa iska ilowne ilaah markii.
Ma qofka hadduu ku dhahdo kaarkaaga hore ka soo qaado, waxaa ku tirahdaa insha Allah hadda howlahan ku tuuray doonaa. Adi madaxweynihii dhammaabaad tahay, madaxweynihii inuu haddana biilkiisii bixiyo waa khalad.
Walaal, dhibaatada xataa dadkan aan madaxweynaha u ahay, mataqaana, ilaahayo haddee hal shilin isiiyaan, Qayso, haddee hal shilin xataa qofka biniaadanka waxaa lagu fikiraa diyaarada marmar la iskaga tuuraa, mogtahay? Gabadhan xaquuqda caruurtay u doodaa, dumarkay u doodaa, hal mar ku sadaqaysa diyaarad waxa dhahay jirta, mogtahay? Hal mar bis ku sadaqayso.
Hal shilin kama baxo, hal shilin, ilaah wejigii, wallahi ree comment.
Insha Allah, biidni illah, reer comment way soo canaanan doonaan.
Ma dhiibaan 50 mar.
Soo qoray madaxweyne, annagii baa baahan.
50 mar baa ku dhagaxan, isma gartaan xataa. Waa ka dadka ugu ran hadda flower ay soo dirayaan. Waa idin jeclahay guys. I see you, I see you, I hear you.
Flowerku 1000 xabo flower haddii la isku geeyo $1 maaha markaa waa
1000 xabo flower waa meeqo? Waa $1.
Dee waa $1 ka yarba.
Ha, flowerka wax ma tara flowerka. Anoo u fiirsaday because waxa ugu fiirsaday qof walba wuu soo diri karaa.
La ciyaarisaad ku tiri shimbirta xaggayga usoo wareeji daadi wax fahmi. Wallaahi.
Allah Allah, laakiin shimbirtaas wallahi lacag weligaa ma lagu soo diray qaysoo shimbirtaas mise anaa kaa roon?
TikTok saa ugu jiray weliga shimbir layma dirin.
Okay, ninka weyn ma lagu soo diray oo macuustiina wata la moodo oo cadka oo timaha cadka?
Haa, kaa waa arkay.
Alla, wax fiicanaa la iisoo diray. Sug, dhamays waa kuu jeedaa babe, sug, magacaaga iga dhumin. Dadka giftileska follow waa dhahaa ii kaad.
Dhamays.
Walaa hadda waa kugu kor shaqaysta, waa kugu kor shaqaysta, waxaa lasoo dirdiray ii kaad. Follow back. Thank you, my sister. I see you. Wallahi bil I love you. Ilaahay ilmahaaga, Ilaahay jannatul firdaws ha ku geeyo. Ninka cadaanka ma lagu soo diray weli? Ninka oo timaha cad maaragtay, kuwa filimada jila camal eh.
Adi reer magaal baa tahay, waxaad rabtaa ninkii timaa caddaa nimanka layna tuso.
Khayso, Ilaaha kugu dhaariy, wixii kugu weynaa lagu soo diray ii sheeg. Libax bas.
Dee libaax iyo universe-kuna uu ka wen yahay. Ninkaa timaa caddaa universe waxa weeye waa TikTok geera wareega.
Ha, waa ogahay, waa ogahay. Meequu joogaa lacagtiisa? Waa yasi jiray kaasi, wax khatar miya?
Eeg, libaax waa 30,000 oo coins, kaasina waa 45,000 buu sii dheeray. Waa libaax iyo saddex diyaaradood.
Allah, okay. Ana hadda universe lama soo diray. Ana waxaa la ii soo diray shimbirtaasaa la ii soo diray. Waxaa kaloo la ii soo diray ninka oo cad iyo mar waxaa la ii soo diray nin waxaa u malaysaa inuu joogo adduun kale, ma aragta, oo sas bahal dhulku dhigaayo dhac oo kusoo fiirinayo laadar magaciisa. Kaasna lacag badan uu joogaa. Kaasna maraa la ii soo diray. Ma fahansanin kaas inuu qaaliya, xataa ma qayqaylin, gadaalaa ku ogaada inuu qaaliya. Because libax.
Haddaa ogaan lahayd inuu lacag badan yahay, aad baa ogaanaa.
May, wallahi mu ahaa, waa qaylin lahaa, ma fahansanin. Uu walaal, thank you aa dhahay. Dadkii aa marka ka dareemay, wow, dadka markay soo qoreen waa yara shakiyey. Marka waxaa dhahay dadku waxa bahasha libaax camal amay tahaas dhahay, maadaama dadka wow soo qoray. So marka hay.
Bariska wareega maalin baan kugu dhufanaya, maalin aan life ku jirto waa kaa farxinaya.
Waxaa ballan qaadin ani qofka hadduu wax ii ballan qaado igu dhufan waayo, life aa kasoo furtaa.
Wallahi waa kugu dhufanaya, wallahi waa kugu dhufanaya.
Ilaah kugu dhaariyey.
Dee waa awoodaa.
Say ku awoodaa? Adaaba hadda igala imaaday.
Hortay dhegeyso.
Ha.
In badan ma socsoconayo, meelaha ma dhoofdhoofay.
Ha.
Biyaha dhexdooda ma aragtay iyadoo cunto laygu keenayo?
Waa arkay wallahi.
Waxaasoo dhan sooma awoodin. Xabad university ma awoodaa marka adaa ku dhigay?
Waa awoodaa.
Bas, waa kuu diraya marka.
Kormee marka, waqti ii sheeg, luuq luuq anima mar.
Waqti ha iga qabsan, waxaa laga yaabaa inay kusoo beegmato anigoon haynba. Adee laftaa reer magaal iska dhig. Mararka qaar waxaa jira waxa weeye qofka dhintay maalin ay
4 bil ay 4 bil gudahoodii dheh, 5 bil gudahoodii dheh, xataa waa sugaya sanad gudahood, laakiin waa qoraa, waa kuu qoraa.
Okay, bil gudaheed.
Bil gudaheeda ee comment duuba duuba intaas bes. Anigana 2 bil gudaheeda waxaa kugu soo diraa, ma aragte, ninka dharka cad, maadaama weligaa hore u arkin.
2 bil, 2 bil maxaa uga dhigtay? Soo bedelo.
Sug qay, sug. Landheer, landheer, thank you. Waa ku arkaa, waa ku arkaa. I love ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ilaahayo, ilaahayo, ada arsaaqda inoo furay. Sug, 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 sug. Let me follow you back. Adi saan wax kugu dhufanaya maysid ma adoo Isaaqa anina iisoo diray, qof Isaaqa iisoo diray.
Dadka madaxweyne.
Ayeeyo, ayeeyo, awoowe, whatever you are, I love you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Wallahi waa ku jeclahay, wallahi oo bilaa qalbiga kaa ogsoonahay. Sidaa iga farxisay, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa farxiyo.
Yaahuna.
Adi giftiyadaada game ba uma baahna miya? Adoo lifeka isaga jiraa.
Maya, ana aqliga waa la ahay. Aniga weligay gifter ma noqdo, baasheeda jeebkaa geliya dhac.
No, I mean, marka adigoo game ciyaarayn ayay giftigaagu iska yimaadaan miya? Ee adoo game ciyaaraya, macnaha gameka uma ciyaartid dee inaan gifti lagugu dhufto.
Abuu game ku dhufsanaa, waa isoo xasuusisaba. Hal xaba bas, hal game bas, hal game bas, saa jaanis ugu helo.
Ee, diyaar waay.
Okay dheh. Gabadhii hadda awowgey mase ayeydey, reer ayeydey, reer awowgey, aad baan idin jeclahay. Giftigii wallahi waa idinka qabaa. I love you, love you so much, guys. Ma ogtahay Qays, ana dadka si niyad lah ugu mahad celiyaa. Maalin dhexdaas waxaa gifti la ciyaarayay gabadhaan ii sheegay oo shimbirta ah ka cunay saaxiibkeeda Miss Johar, Miss Johar la ciyaarayay. Inta wax lagu dhufanayo hal mar ayadoo mahadsan dhehaysa ma arkin ani. Laakiin dadka qalbiga wallahi waa ka ogsoonahay. Soomaali weyn qalbiga ismaa waa ku jeedaa qalbiga, wallahi bilaahi si niyad lah wallahi ugu mahad celiyaa.
Waxaa la yidhi man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Qofkaan bini aadamka uma mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo.
Haa, waa arkaysaa, waa muhiim in la mahad celiyo. Adi ma mahad celisaa?
Anigu waa mahad celiya. Mid baa soo qoray waa Shiina Culay oo naaga.
Shiina Culay hee. Horta Shiina Culay maxaa mala soo qarxiyey? Way u imaanay hataan ma arkinin.
I mean, Shiina Culay saaxiibkii weeyaan, waa Shiina Culay oo naaga weeyaan. Shiina Culay aad buu lacagta u jecel yahay, moogti.
Waa reer magaal haddana waa jeclaa suu hadlo, waa kaftanlow. Oh, thank you, thank you. I see you. Filson, I see you. Wallahi billah, I see you, baby. Waa idin arkaa, aad idin jeclahay wallahi. Aad baa idin jeclahay. Adi 300 waxaa kusoo aruurtay. Nin wax khatara ku milan jiro, waxba haysatid be. Wallahi khatara ku milan jiro wallahi.
Waxaas lahaa iminka iyadaa la sharfaya, loo ciyaaraya, laakiin dhulka waa kaa taagi karaa. Ha igu kalifina dhulka kaa taago.
Wallahi billah Qays khatara ku milan jiro wallahi.
Okay, saddex
Waxbaa isku soo
Asbarno Salma, asbarno. 13 qof oo kala duwan, 13 qof oo kala duwan.
Meeqaa ku daawanayso Qays? Meeqaa ku daawanayso?
1.1K.
Anigana saddex Anigana 3000, 3200 ay daawanayso.
Qof baa dhimatay. Haye, iyadoo 3000 ku daawanayso, dadkii giftirada ahaa, ani giftiraa leeyahay, adigana dadka 30 3000 ku daawanayso oo saddex
Anigu wallahi ree comment, wallahi gifter ma haysto, ree comment bas haystaa wallahi. Hal gifter ma haysto.
Amiira ciyaara, Amiira iyo Rays iyo ciyaara iyo Dhamays.
Guys, waa idin jeedaa, waa idin jeedaa.
Dhulka ka taagan.
Ninkan waa marka ugu horeysa aan la ciyaaray weyaan. Gifter wataa, anigana gifter waa waree, waa waree. Landeer, landeer. Alla insaar soo qabo, insaar. I follow you back, I follow you back.
Rays iyo Shukri idi aaway? Waa ina la dhaafay, xoog baana looga sareeyaa.
Waa la tahay, waa la tahay Qays.
Ka baahisanaa.
Waxbaa alla, sug, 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 sug. Waa traffic ay ku dhacay, traffic TikTok ay ku dhacay. Sug, sug, aloogiya waa stress ii kaadi. Qofkii traffic, qofka traafiga ii soo diraa rabaa inaan dadka dhex arko, ii kaadiya.
Intaa sii jeedaa.
Qays, Ha, meeqa marusa? Adduunna waa la ii soo diray, adduunna waa la ii soo diray. Thank you so much. I love you guys, I love you, love you. Yuu naga badan, yuu naga badan yahay.
Waa kaa badinaya.
Ma iga badinaysid, anaa ku tusaayo. Adiga gift, adiga fiiriyahay, giftra wadataa, laakiin aniga waxaa wataa reer comment keliya. Dad anigoo kaleetaa wataa, wallahi bilaa arsaaqdooda qalbigaa ka ogsoonahay. Dad dheela xataa ma aha, dad dheela xataa wallahi.
Adigu bay isleeyihiin u dheer.
Ha, wallahi dad dheela ma aha.
Iyada iyo reer commentigeedaba ka badiya, saaxiibayaal.
Oh, thank you, Ahlam. I love you so much, Ahlam. Thank you so much.
Soo qortaan W Shukri, W Dhamays, boqorado boqorado dhaleen, hablahaygii waa idinku faanaa, halkaas ay saarantihiin, aad iyo aad buu mahadsantihiin.
Waa naaga le ka waran, waa aan madaxweynihii dumar laana inta taagan qoq halkaa ay nin wax ugu dirayaan. Shukri yaa khayr, maxaa kugu dhacaa? Anaa ku taageeri jiray.
Mute baa idinka saaray, mute baa idinka saaray, mic baa idin qaadanaysaa haddii kale.
Naagihii baa halkaa.
Dheela.
Gabdha intii istaaga, gabdha istaaga, ninkan.
Dheela. Dheela, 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 dheela.
Horta kaale siduu wax u toogsadaa rabaa inaan dhegeysto.
Waxay rabaan jaaba jaaba Wataan qaar jaaba jaaba. Sug, eeg, waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegayaa, Salma.
Hee huno.
Haddaa kaa badiyo, su'aalo adag baa ku weydiinaya, adna haddaa iga badiso, su'aalo adag baa i weydiinaysaa.
Hay, hay.
Haye, saddex game baa dheelinaa, ka waa kii koowaad iyo laba kale.
Hay, aniga lacag haddaa arko waalidkaygaa kasoo xiranaya weji mali.
Guys, waa kana 30 second, 30 second.
Dhamays iyo Shukri, thank you so much.
30 secondka ugu dambeeya, maaragtay.
Yaa nala dhaafin, yaa nala dhaafin, way soo socdaan.
Waa idin baryayaa.
Kuwan ma hadhayaan, kuwan iyaga u ciyaaraya.
Midda kale, remember, okay, Soomaalida markay wax weyn waxay isku dirtaa markay 6 second ka dhiman tahay, markaas la sugo.
Saaxiib. W dhamay soo qora, W Shukri soo qora, W dhamay soo qora, W Shukri soo qora.
Hadda waxbaa isku dirnaa. Laba qof bas ku ciyaaraysa adiga.
Hibaaq, thank you so much, waa ciyaartay adiguna.
Shukri lacagta.
Yaa nala dhaafin last 15 second, last 15 second marka la marayo yaa nala dhaafin. Last 15 second marka la marayo yaa nala dhaafin.
W Shukri way ku deysay. Waa kaa 6 second hadda sii daaya marka.
Waa dhaafi rabaa, waa lana dhaafi rabaa, waa ina la dhaafin. Wallahi.
Oh my God.
Nah, wallahi.
No, hell no.
Salaamaan iyo aafaad.
Reer commenti, su-aalaha wallaahi bilaa wax uma diidi kartid, wax uma diidi kartid, Qays. Su-aal batan ugu adag, reer commenti idinka.
Xabad bedela afartaa su-aalood.
Okay, reer comment ii istaaga, ii istaaga hadda.
Dhamays waa ciyaartay hadda maha, don't worry, don't worry, marka dambe ciyaari doontaa, matchka dambe ciyaari doontaa. Weli matchka u dhamaaday, imika waa layga badiyey last 5 seconds garaya.
Qof baa wax kuu soo diray, matchkii lagaa badiyey oo waxbaa ka khasaaray. Waxaa soo qortaan mataqaanaa. Okay, waraa hal qof magaciisa lagu soo celcelinayaa ya.
Haye.
Waa iska kaa weydiinaa walaa, lacagta waa jecelahay, waa iska kaa weydiinaa, xanaaqin, waa ku baryayaa ya. Qof kaleet soo qora dee, adi qof kaleet soo qora isleedihiin way isku dhacsan yihiin mase wax lamid ah.
Ani dadka iskuma dhacnaba, dadku dhinacooda inay igaga soo dhacaan maahan, ani xaggayga waxba kagama dhacay.
Okay, saddex negative waxaad ka sheegtaa Jabra, saddex negative waxaad ka sheegtaa Kashka, saddex positive waxaad ka sheegtaa Iqra. Ii kaadi marka sugre commenti aan dhegeysanayahay. Saddex mar jeceyl waali u sheego Habi, saaxiibka oo xeebta la joogo. Maku maqloyo, maku maqloyo, maku maqays, maku maqloyo.
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Hadda ku maqlaa, hadda ku maqlaa.
Saddex negative ayaan Kashka ka sheegaya.
Ha.
Kashku wuu af weyn yahay, afkiisa ramiidka haddii
Kow.
Kow.
Hay.
Kashka wuu waalan yahay.
Waaliyada qof walba waaliya, waa la iska fahmay in wax weyn yahay, Qays.
Okay, Kashka hees yar oo Zaynab la yidhaahdo meelaha la wareegaa fanaan.
Kan waa lala ciyaari karaa.
So laba ta saddexaad Kashka waa cheese.
Jiis horta lugtii buusa hagaagtay.
Ma garanayo, waa su-aalaha iminka dadku isweydiinayaan, lugtii ma usoo hagaagtiyo ma soo hagaagin?
Hadda qof cadaan ah xataa lugtiisa hagaajinaya arka.
Leedahay waxa weeyaan Salma lacagta aad u jeceshahay waxay rabtaa inayna dhiiqayso, yaanayna dhiiqayn. Gamekaa inoo badiya, gamekaa inoo badiya, gamekaa inoo badiya, gamekaa inoo
Guys, guys, waa ogtihiin ani su-aalaha ii dhiibtaan waa soo salaxa.
Gamekaa inoo badiya.
Waa idin baryayaa, okay, ree comment, ree comment, idinka xantaa jeceshiin, xantaa jeceshiin, okay.
Waan soo noqonayaa, waan soo noqonayaa, ciyaartaan oo badiya aan usoo noqdo, one second.
Ah, qofka oo libaaxa diraayo doqon miya adoo maqan? Qofka libaaxa diraayo adoo maqan doqon miya?
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you later.